Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu door xulan sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo gacan yaro u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo siro fara badan oo ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax kashifay. Waxa uu Mahad Salaad gacanta u geliyey faylal dhowr ah oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku ammaanaystay oo la xiriira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cadeymo ayaa ku qoran, waan idinla wadaagi doonaa. Mahad Salaad ayuu u dhiibay oo uu gacanta u geliyey kadib markii lacago waali ah dowladda Damul Jadiid ay gacanta u gelisay. Xogo waaweyn ayaanu saaxiibayaal idinkaga helnaa kiiska Ikraan, cidda hortaagan ilaa iyo hadda in cadaaladda la waafajiyo kiiska Ikraan ayaynu sidoo kale idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee dib u qarxay, iyo golaha wadatashiga qaranka oo digniin culus u diray maamulka Puntland iyo hogaamiyahooda Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, kaas oo qaadacay inuu kasoo qayb galo shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalka ee lagare oo faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddooyinkan dambe waxa uu noqday mid qabsada warbaahinada gudaha iyo sidoo kale dibadda. Waxa uu kiiskan saaran yahay websaydyada kala gedisan ee lagu falaqeeyo arrimaha siyaasadda dalka. Aad ayaa loo lafagurayaa oo shacabkii Soomaaliyeed ayaa xitaa siyaabooyin kala duwan uga hadlaya, iyagoo dib boorka kaga jafaya kiiskan si cadaalad loogu helo oo dowladda Xasan Sheikh ay ugu soo baraarugto kiiskan. Warbaahinada gudaha iyo sidoo kale dibadda iyo kuwa baraha bulshada ayaa aada u falaqeynaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aada uga hadlaya. Sababta ugu weyn ee loo darsayana waxay tahay in isla xisaabtan uu yimaado, sidoo kalena kiiskan loo yeelo dad toos ah oo markaasiba cadaaladda u raadiya si loogu maxkamadeeyo kuwii dembiga u geystay Ikraan ee afduubtay, sidoo kalena qaarijiyey oo dilay oo xabaalay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo sidoo kale Wadnaqabad waa saraakiishii ka tirsanayd hay-adda NISA ilaa iyo haatanna lagu tuhmayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Shaki laga qabo darteed ayaa ilaa iyo hadda waxay warbaahinadu leeyihiin dadkaas ayaa ka dambeeya oo xitaa siyaasiyiintu ay la qabaan, balse iyagu ma aha kuwa saxda ah ee kiiskaasi ka dambeeyey, balse waxaa la aaminsan yahay inay jiraan saraakiil kale oo NISA kala shaqeynaysay oo Ikraan dhibaato xun u geystay. Kiiska Ikraan, Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka ku matala golaha shacabka Ikraan waxa uu dhowaan wariyey in kiiskan ololo loo isticmaalay oo kambeyn markaasi lagu soo galay, xilkii la doonayayna lagu helay, sidaasna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga aamustay amaba kiiskan ay u dafirtay. Ilaa iyo hadda kiiska waxa uu ku jiraa gacanta Mahad Maxamed Salaad, balse waxaa la warinayaa in shakhsiyaad ay hortaagan yihiin in kiiskan la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh si ay u qaadaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo iyo sidoo kale kooxdoodii Nabad iyo Nolol ayaa ka mid ah shakhsiyaadka kiiskan laga dhaqaajin laayahay oo cadaalad u helidiisa ku horgudban. Fahad iyo Farmaajo hore ayay u caddaysteen in Ikraan aysan la doonayn wax cadaalad ah, maadaama markii horeba iyaga ay dhibaateeyeen. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax in cadaalad loo helo waa geedka go-an ayay leeyihiin qoyskeeda iyo sidoo kaleba dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxa ayna cod dheer ku sheegayaan oo dowladda ugu baaqayaan in cadaaladda loo helo. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo gacanyaro midig u ahaa ama gacanyaro u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ila xogogaala warbaahinta Nuxurka Wararka waxay u xaqiijiyeen in siro fara badan oo uu ku ammaanaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Uu gacanta u geliyey Mahad Maxamed Salaad ka gadaal markii lacago malaayiin doolar ah gacanta loo geliyey oo markaasiba loo xawilay. Wixii kusoo kordha iyo cadeymahaas haddaynu helno, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse markaan, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tibaaxay in indhaha aan laga qarsan karin waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee ka socda muddo ka badan hal bil. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaan indhaha laga qarsan karin dagaalka socda oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, kaasi oo uu ka dhashay khasaare xooggan. Waxa socda raali kama nihin, wayna gubayaan oo aan raali kama noqon karno, kuna faraxsanayn oo ku qanacsanayn. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanaya waana quseeyaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in qadiyadda meesha taalla ay tahay wax guud ahaan quseyso Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in loo wada istaago wax ka qabashadeeda. Arrimaha meesha yaallo waxba igama gelin ma dhihi karno, waana quseeyaan. Qadiyadaha meesha taaganna waana quseeyaan. Ha la wada fadhiisto oo ha la wada hadlo ayaynu oranaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: dadka dhintay ee Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa waxaa caddeynaynaa in aan markaasi aad iyo aada uga xunnahay ugana xanuunsanayno in markaasiba badanba aan ku baaqnay nabadda. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in mushkiladda ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u baahan in miiska wadahadalka lagu xalliyo. Dadka deegaankaasi jooga siyaasad ayay isku haystaan, waxaa kale oo ka dhexeeya inay jiraan ama wax kale oo ka dhexeeya inay jiraan ma qabo, ayuu yidhi. Sida taariikhdii hore noo soo martay, dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ee siyaasad qaloocatay qoorta isku gelisay. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli uu mar kale dagaal dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo si gaara uga dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Si kastaba, dagaalka Laascaanood oo socda muddo ka badan hal bil ayaa waxaa ilaa iyo hadda muuqan ififaalo ay ku qaboobi karto shaqaaqadaasi, kadib markii ay burbureen waan waan iyo dhexdhexaadin laga dhex waday labada dhinac ee isku haya halkaasi. Dagaalkii ugu adkaa ayaa dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo labada dhinacna ay guulo kala sheegteen, sidoo kalena ay wariyeen in markaasiba guulo waaweyn ay ka gaareen markaasiba arrimahaas iyo dagaaladii dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Somaliland si cad ayay u sheegtay in saanad hub sidoo kale ay kala wareegtay SSC, halka SSC iyaguna ay sheegeen in gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalkan, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin karayo waxa markaasiba ka socda halkaas. Bal ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhaba shirkii lagu qabtay waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, kaas oo qaadacay. Saciid Deni waxa uu u duulay Addis Ababa gudaha waddanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in shirkan uusan qayb ka ahayn, maamulkiisana uu u dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan oo kale. Shirkan shir ka horeeya oo Muqdisho ka dhacay, Puntland qodobadii laga soo saaray qayb kama aysan lahayn oo laguma soo darin, waxaana la sheegay in markaasi ay diiday. Puntland ayaa loo arkaa maamul goboleedka keliya ee ka shaqeynaya in Soomaaliya gadaalay u laabato oo horumar aan la gaarin, sida madaxweynaha Soomaaliya xitaa Xasan Sheekh uu qabo. Haatan guddi ayay u xil saareen golaha wadatashiga qaranka tabashada guud ee maamulka Puntland iyo dhinaca federaalka, waxaana guddigan ay ka shaqeynayaan sidii ay kusoo qancin lahaayeen hogaamiyaha mudaxileedkiisa bilooyinka uga hareen ee Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, kaas oo ay si aada isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordha oo xoge iyo macluumaada khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan laagaray oo sii faafi, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, faragan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna macluumaadkeenna. Nabaday saaxiibayaal.